Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo dhawarjebin ku sameysay Soomaaliya, qorshe Somaliland lacag ay ku helaysana ku qabatay Nairobi. Qatar oo la ogaaday inay iibisay safaaradda Soomaaliya ee Washington. Qarax caasimada ka dhacay iyo ciidamada AMISOM oo dad shacab ah laayay. Wasiiro iyo xildhibaano soo saaray fariin ku socota madaxda dowladda Soomaaliya. Lafta Gareenna waxa uu bilaabay qorshihii xukuumadda ay ku taageeraysay inuu ka fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana dhibaatooyin badan ay ka bilowdeen Baydhabo. Tuhno ka dhexeeya Shabaab ilaamaha ammaanka dowladda oo la ogaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo toogtay nin qarax aasayay. Waxaa kaloo daawan doontaan ilaaliyihii gaarka ee boqorka Sacuudiga oo la toogtay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Dowladda Kenya ayaa martigelinaysa shir ay maalgashi ku raadinayso Somaliland, waxaana arrintan dhabarjab ay ku noqonaysaa xukuumadda Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay martigeliso shir ay maalgashi ku raadinayso Somaliland, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Shirkaas oo bisha Nofembar ka qabsoomaya xafiiska maamulka Hargeysa ee Nairobi ayaa loogu hadlayaa arrimaha tamartii kaabayaasha dhaqaalaha. Baashe Cumar, wakiilka Somaliland ee Kenya, ayaa tibaaxay in kulanka uu qayb ka yahay himilada maamulkiisa ee raadinta maalgashato shisheeye. Waxaan ugu talagalnay inaan abuurno jawi lagu horumarinayo qaybo ka mid ah waxtarna u leh bulshada, ayuu hadalkiisa ku daray wakiilka. Qabanqaabada oo socota ayaa timid markii Baashe uu dhowaan la kulmay wasiirka tamarta Kenya John Munyes oo iskaashi wadaxaajood ay yeesheen. Si lamid ah waxay isla soo qaadeen xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan ammaankii ka wada shaqaynta xasiloonida mandiqada. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in Somaliland ay leedahay wax soo saar badan oo shidaal iyo saliid ah, sidii aan dhankaa iskaashi ugu yeelan lahayn, ayuu xusay. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan haysato 24 xirmo shidaal ah, kuwaasoo la tibaaxay in saddex shirkadood ay kala qaybsadeen. Tallaabada ay Kenya ku martigelinayso kulankaas ayaa kusoo aadaya iyadoo dacwad u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee hortaalla ICJ. Kiiskaas oo soo jiitamaya tan iyo 2014-kii waxuu ku saabsan yahay goob hodan ku ah kheyraadka oo xuduudda labada dal ku taalla. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa tan iyo 1991-dii sheegtaa inay ka madax banaan yihiin koonfurta Soomaaliya inteeda kale, walow aysan helin aqoonsi caalami ah. Tan iyo markii ay sii karartay xiisada kala dhexaysa Muqdisho, xukuumadda Nairobi ayaa waxay sii dhaweysanaysay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Dhowaan diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Kenya ayaa u tagay magaaladaas qiimeyn ku aadan qunsuliyadda ay qorsheynayaan inay halkaas ka furtaan. Geesta kalena, dalka lacagta lagu iibiya safaaradda Soomaaliya ee Washington leh ayaa la ogaaday. Dhowr su-aale ayaa soo ifbaxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dhismo ay u iibisay safaaradda Washington ee caasimadda Mareykanka. Weydiimahan oo qaarkood jawaabo loo helay ayaa waxaa baaqi ah kuwo kale oo aan weli laga jawaabin, waxaana ka mid ah halka ay ka timid iyo haddii ay jirtay meelo ka habboon oo lagu bixin karay. Dhismaha oo ku taalla deegaanka Yomin oo kugu badan yihiin howlgallada diblomaasiyadeed ee caalamka ayaa waxaa lagu iibiyey adduun lacageed dhan 4.3 milyan oo dollarka Mareykanka, sida laga soo xigtay ila lagu kalsoon yahay. Dhismaha ayaa waxauu ka kooban yahay saddex dabaq iyo 10 qol. Dalka Colombiya ee dhaca koonfurta America oo dhismahaas degnaa in ka badan 40 sano ayaa laga iibiyey guriga. Madaxweyne Farmaajo oo Mareykanka kaga qaybgelayay shirka 74aad ee Qaramada Midoobay ayaa xariga ka jaray, isagoo yidhi lacagtii lagu ridi jiray ra-iisul wasaaraha ayaan ku dhisnay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo munaasabadda qayb ka ahaa, waxa uu laanta afka Soomaaliga ee VOA da u sheegay in lacagtan lagu iibiyey dhismaha ay bixisay dowladda Qatar. Lacag aan ka helnay dowladda Qatar ayaan ku iibsanay. Waa wax lagu farxo in hanti maguurto ah aan ku yeelano Maraykanka, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka. Warar xogogaal ayaa xaqiijinaya inuu socdo qorshayaal kale oo dowladda ay ku iibsanayso dhismayaal kale oo ah hoyga safiirka iyo mid kale oo lagu qaabili doono martida kala duwan ee safaaradda. Maraykanka ayaa wuxuu hore u iibiyey hoyga safiirka, lacagtaas oo lagu wareejiyey dowladda, waxaana lagu socodsiiyey howlaha safaaradda iyo howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Iyadoo ay taasi jirtana, arrinta kale ee saameynta yeelanaysa muuqatana hadda waxay tahay in dowladda Qatar saameyn buuxda ay ku leedahay dalka, lacago badanna ay gelinaysa xukuumadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay'adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, ah ninka ugu badan ee saaxiibka dhowla ah dowladda Qatar, waxaana ninkan uu ku xiray dowladda guud ahaan dalka Qatar. Mashaariic kala duwan ayay tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo ka fulisay gudaha dalka, taasoo horey aysan kaga fulin jirin. Waxaana sidoo kale arrintan ay keentay in ashtiko uu soo kala dhexgalo dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya, sababna ay u tahay dowladda Qatar. Ciidamada nabad ilaalintana waxaa qarax lagula eegtay Muqdisho, iyadoo dad rayd ah ay dhaawaceen.
Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhaawacantay rasaas ay fureen ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, AMISOM, kadib qarax lagula eegtay Muqdisho, siduu xaqiijiyey taliska booliska. Qaraxa oo la sheegay inuu ka dhashay miino ayaa ka dhacay isgooska Soos ee degmada Hiliwaa Axadda maanta ah. Goobjoogyaal kala duwan oo ku agdhawaa meesha ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in kolonyada AMISOM burbur uu soo gaaray, balse lama soo warin waxyeelo dhimasho ama dhaawac oo xoogaga Ururka Midowga Afrika kasoo gaaray falkaas. Ilaa iyo haatana ma jirto koox dusha saartay mas-uuliyadda weerarka, walow Shabaab ay mas-uuliyaddeeda arrintan saaran jireen. Shacabka ku dhaawacmay xabadaha ay ciidanka AMISOM rideen kadib qaraxa ayaa waxaa loola cararay cisbitaalka si loo badbaadiyey noloshooda. Ciidanka shisheeye ayaa isu socodka waddada isku xirta isgoosyada Soos iyo xaafadda Suuqa Xoolaha hakadgeliyey muddo dhowr daqiiqo ah kadib dhacdadaas, walow dib ay u fureen. Inta badan askarta AMISOM ayaa sameeya ficilo noocan ah, mana jirto tallaabo wax loogu qabanayo oo dowladda Soomaaliya ay ka qaado ciidanka nabad ilaalinta u jooga dalka tan iyo sanadii 2007-dii. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay bilaabeen ficilo ka dhan ah xuriyatul qowlka, dhibaatooyinna Baydhabo markan oo ay ka jiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu bilaabay cadaadis iyo ficilo ka dhan ah xuriyatul qowlka. Toddobaadkan gudihiis waxaa la xiray dad aada u tiro badan. Waxaa kaloo la mamnuucay shirarkii in xisbiyada siyaasadda ay ka howlgalaan Koonfur Galbeed. Cabdulqaadir Bare Macalin oo ahaa weriye madax bannaan hore ugu soo shaqeeyey Radio Baydhabo, Barkulan, Koonfur Galbeed TV, meelo kale ayaa la xiray, ilaa iyo haatana lama oga sababta. Liibaan Ibraahim Amiin oo ah wakiilka hay-adda Bosos ayaa ka mid ah dadka toddobaadkan la xiray. Hay-addiisu waa NGO, hay-ad ah. Xasan Macalin Isxaaq oo horey uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Baaya ayaa isna la xiray, arrimo aan la garanayna waa loo xiray. Mustafa Ibraahim oo isna ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baydhabo ayaa ka mid ah dadku xiran maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa la mamnuucay shirarka aanay ka warqabin maamulka ee ka dhacaya gudaha Koonfur Galbeed, waxaana la mamnuucay xafiisyada xisbiyada inay ka furan gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa falkaas cambaariyey, isagoo bartiisa Twitterka soo dhigay: "Waa wax laga xumaado sida loola dhaqmay saxaafadda Baydhabo. Dembiga keli ay galeen waa inay gaarsiiyeen dadweynaha Soomaaliyeed war run ah oo dhacay, oo talow dadkii waramaya waa sidee xaalkooda? Allow Allah," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay u muuqataa in dowladda federaalk ay ku cadaadisay Lafta Gareen oo ay u sheegtay in Baydhabo laga soo abaabulo shirar badan oo dowladda federaalka lagu mucaaradayo. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa la aaminsan yahay inay wadatay dowladda Soomaaliya, sababtaasna ay tahay sababihii ay u geysatay Koonfur Galbeed si doorashada 2020-ka ay ugu soo baxaan. Geesta kalena, wasiiro iyo xildhibaano ayaa soo saareen fariin ku socota dowladda Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo warbaahinta la hadlay, waxay ka hadleen dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool gobolkaas Gado ay ugu horeeyaan dhinaca abaaraha. Waxa ay sheegeen dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo iyo xolihii ay wateen hadday u dhimanayaan abaar iyo biyo la-aan baahsan oo soo wajahday dadkaas. Waxaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in gurmad deg dega loo fidiyo dadkaas ay dhibaatada haysato. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Awlibaax Ibraahim, waxa uu sheegay in wasaaradooda ay qorsheynayso inay dibujin u sameeyaan dadka ay saameysay biyo la-aanta. Waxa ugu baaqay madaxda dowladda inay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwaasoo uu tilmaamay in si qaldan loo isticmaalo. Hadalka wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ayaa kusoo aadaya xilli qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka barakaceen una barakaceen abaarihii duqiimo deegaano ka tirsan gobolkaas ay ka fuliyeen ciidamada Kenya, islamarkaana ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Mahad Salaadna waxa uu tuhun ka dhexeysiiyey xiriirka ka dhexeeya Shabaab iyo laamaha ammaanka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aal geliyey sida ay ku timid inuu Kenya gaaro madaxii amniyaadka Al-Shabaab Ciise Tarabuun oo tan iyo 2017-kii u xirnaa dowladda. Waxa uu xildhibaankan shaki geliyey xiriirka ka dhexeeya Shabaab iyo laamaha ammaanka ee dowladda, maadaama Ciise Tarabuun lagu arkay Kenya oo la sheegay inuu galay 24-tii bishan. Hay-adaha amniga Soomaaliya miyay Al-Shabaab la shaqeeyaan? Sida Ciise Tarabuun Kenya uu ku tagay maxay tahay, ayuu Mahad Salaad qoraal ahaan uu soo qoray. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in 24-tii bishan dalkeeda uu soo galay madaxii hore ee amniyaadka Al-Shabaab Cabdiwaaxid Khaliif oo loo yaqaan Ciise Tarabuun. Qoraalka booliska dalka Kenya uu weheliyo sawir Ciise Tarabuun ayaa dadweynaha Kenya loogu codsaday inay saldhigga booliska ugu dhow ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan ama ay helaan xogta la xiriirta Ciise Tarabuun. Bishii Juun 2017 ayay ahayd markii wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale warbaahinta u sheegay in howlgal ciidamada amniga ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha lagu soo qabtay Ciise Tarabuun, cadaaladana la horgeynayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Ciise Tarabuun gacanta dowladda ayuu ku jiray, meel inta lagu maxkamadeeyey lagu sii daayay maana maqal. Marka sidee ayay ku tagtay uuna tagay Kenya? Mise hay-adihii amniga ayaa isku bedelay garoon laga dhoofiyo kooxaha argixisada ee ugu goosha wadamada kale, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Mahad Maxamed Salaad.
Ugu dambeyntiina, ilaaliyihii gaarka ee boqorka Sacuudi Carabiya ayaa la toogtay. Ilaaliyihii gaarka ee boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la toogtay kadib muran shakhsiya, siday baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Gaashaanle sare Cabdilcasiis Al Fagam ayaa lagu qaarijiyey dekada Badda Cas ee dhacaa Jidda, halkaasoo dowladda ay ugu wareegtay sababo la xiriira bilooyinkii xagaagan. Wakaalada wararka Sacuudiga ayaa shaacisay in dilka Alfagam uu yimid kadib markii saaxiibkiis uu soo booqday. Booliskan waxa uu sheegay in weerarka afku uu dhex maray. Maxmudu bin Masheel Al Ali, ninka lagu sheegay saaxiibkiis, ayaa tilmaamay inuu rasaasta bilaabay kadib markii uu qaarijinta geysta u diiday inuu isu soo dhiibo, uuna isagu isdilay. Warbixinta booliska ayaa waxaa lagu sheegay in ruux kale oo magaciisa lagu sheegay Filibino oo ka mid ah ciidamada ammaanka uu ku dhaawacmay israsaaseynta labada dhinac. Alfagam ayaa durba loola cararay cisbitaalka, balse waxa uu geeriyooday kolkii dambe dhaawaca soo gaaray. Mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda Riyaad ka tirsan ayaa tacsi u diray qoyska marxuumka. Dembiyada la xiriira dilalka ayaa aada ugu yar Sacuudi Carabiya, halkaasoo dil toogasho lagu qaado qof kasta oo toogasho sameeya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin sida wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.